Waxaana fariin u dirayaa Muuse dadka Soomaaliyeed ee ardada iyo dhallinyarada ah ee uu soo lugaynayo inuu ka daayo xabadda iyo dhibaatada. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, waxaan kaloo salaamayaa garaadada, isimada, waxaan salaamayaa jamaahiirta. Waxaanu nahay ciidamadii ka yimi magaalada Dhahar in muddo aana joogay. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirtii ugu magac dartay meelihii aanu xumaanta ka suulinay, Dhahar ugu magac daray baan aad ugu mahad celinayaa. Waxaannu annagu halkaan u nimi inaannu suulinno xumaanta iyo dulmiga lagu hayay deegaanada SSC. Waxaannuna soo afjaraynaa, haddii Allaha awoodda lihi idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan meesha ay hadda isugu urureen ee Gooja Cadde. Waxaana farriin u dirayaa Muuse dadka Soomaaliyeed ee ardada iyo dhallinyarada ah ee uu soo lugaynayo inuu ka daayo xabadda iyo dhibaatada oo aanu keenin ayaannu ugu baaqayaa isaga. Ragga dhallinyarada ah ee lagu khasbayo, waxaan idin leeyahay iska ilaaliya dulmiga iyo dhibaatada, iskagana noqda intaan xabad idinku dhicin. Ta kale, annagu waxaannu u nimi oo sharcigu nafarayaa in meesha lagu arko xumaan iyo dulmi gacanta lagu suuliyo. Haddii aadan awoodin, waxaa la yidhi afka ku suuli. Haddii aadan awoodin, qalbiga ka nac. Annagu qalbigana ka nici mayno, afkana ku suuli mayno, gacan baannu ku suulinaynaa haddii Allah awoodda idmo.